Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland ayaa ka qayb galay banaanbax loogu baroordiiqayay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Banaanbax ballaadhan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale iyo boqolaal dada ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasoo loogu baroordiiqaya dadkii ku waxyeeloobay maalintii Sabtida ahayd eenu soo dhaafnay qaraxii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdulqaadir Luga Dheere oo la hadlay warbaahinta markii dadku ay isku soo bannaan baxeen ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Jannada ka waraabiyo, gaxaq darbaa dishay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Walaalayaal, meeshaan waxaa isugu nimid waxa waaye munaasabad iyo farxad maahan. Waxaan isugu nimid oo halkaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, sidaan oga xunnahay falka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Zoobe isgoyskeeda, kaasoo ay geysteen argagixisada caadaysatay inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayadoo ka xun dhacdada ay dhibaataa dhacday, waxay murugo tacsi ah u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ama ka dhaawacmeen dadkaasi ku dhibaatoobay falka argagixisada.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Kullu man calayhaa faani wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. In sha Allah waxaan maanta halkaan u taagannahay xaflad ma aha, waa tiiraanyo ciddii ay ku hasuuqeen ee Soomaaliyeed bermageydada ahayd aan wax galabsanin, arxanlaawayaasha, diinlaawayaasha oo damiirlaawayaasha ah ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen xasuuqa Xamar, gaar ahaan isgoyska Zoobe. Intii ku dhimatay Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa, intii laga dhintayna samir iimaan inuu Ilaahay siiyo, intii dhaawacanna inuu Ilaahay bogsiiyo. Intaas waa inta aan insha Allahu halkaan u soo istaagnay.
Si kastaba ha noqotee, qaraxan ayaa wuxuu noqday mid soo jiita niyadda iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan beesha caalamka, iyadoona ilaa iyo haatan inta la og yahay ay ku dhinteen ku dhowaad dad ka badan 300 oo qof, halka dhaawacu uu gaadhayo in intaasi kasii badan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.